Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa saaka olole wada banayna ka bilowday xaafadda Hilaac ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Ololahaasi wada banaynta ee laga bilaabay xaafadda Hilaac ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa horkacayay xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac. Sidoo kalena waxa uu helinayay gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer, xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose ee Hargeysa Mursal Sheekh Cumar, joomitirka degmada Gacan Libaax Injineer Cabdi Maxamed Jaamac, gudoomiyaha guddiga horumarinta xaafadda Hilaac ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa Mustafa Cabdilaahi Xaaji Xasan, waayeelkiiyo waxgaradka xaafadda Hilaac ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa Odayaw Ciise oo ka mid ah waayeelka xaafadda Hilaac, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah bulshada ku nool xaafadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Hilaac ee magaalada Hargeysa, waxayna dhammaantoodba sheegeen inay si kaliya laaba u soo dhoweynayaan ololahaasi wada bannaynta ee bilowday dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxa weeyaan annagoo xaafadda Hilaaca oo waddadiina, annagoo xaafadda Hilaaca oonu waddada in badan sugaynay, waanu ugu mahadinaynaa. Waxa weeyaan gurigaygana way ku dhacday, waanan ku faraxsanahay. Odayaashayada iyo madaxdayada waanu ku faraxsannahay iyo guddoomiyahayaga, waana furayaa waka.
Xaafadda Hilaac aad iyo aad bay ugu baahnayd, aad iyo aad bay waddo ugu baahnayd, aad iyo aad bay ugu dhibaato qabtay, aad iyo aad bay way ku faraxsan tahay. Hadday qaaddo waa nasiib, haddii aan waxlana waa wanaagsan, haddii aan waayana dawladda iyo dadkayaga iyaanu ku kalsoonnahay. Dawladda Allaha daayo, Allaha baarigiyo, madaxda Allaha baarigiyo, Allaha barakeeyo.
Waddada waanu u haraadanayn, jeel baanu u qabno, aad baanu ugu haraadanayn, laakiin maanta ayay noo rumowday. Insha Allah bidmillah, aad baan idin hambalyaynaya, aad baanu idinku ducaynaynaa. Waxa weeyaan dadka qaarna dhul yar faalalay haystaan, qaarna dhul ma haystaan, meesha yara deganayoonu quray haystaan. In bay kaga dhacaysaa sandaqadii waddadii. Deetana waxaanu dawladdeeda hoose ka codsanaynaa ciddii ay kaga dhacday ee bilaa dhul noqda, annagoo amarkooda waanu ogolahay in ayna siiyaan dhul.
Cadeeddaa waxaynu u taagannahay raggeennaa sharafta leh, ku dawlad hoose ka yimid iyo ku xaafad ka soo baxayba iyo dumarkeennaasi. Waxaynu u taagannahay 50-kaa sannadood ee halkaa la fadhiyey waddadii aynu sugaynay oo maanta halkaa taagan ayaynu Ilaahay iyo intaynoo waddaba ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay mahaddii, dawladdii hoose, maayirkii cusbaa, maamulkii dawladda hoose oo dhan iyo jiindharadoo dhan way nala shaqeeyeen, hawshana way wadaan. Waxaana ballan qaadeen ilaa intay dhammaystirayaan, 3 bilood ha ku qaadatay inay wadaan. Ilaahay baan ugu xamdiyaynaa, ajrigana Ilahay baan u dalbaynaa.
Guddoomiyaha waaxda iyo maxay ahayday shaqaalihiisa, joomitarrada, agaasimayaasha, iyagana salaan iyo hambalyaan u diraynaa. Halkaa waaxda waxaa jooga rag nool baa jooga, rag nool baa jooga oo ay niyo ka tahay inay la shaqeeyaan xaafadaha ay ku xidhan yihiin, la shaqeeyaan xaafadahana. Waxaan ka codsanaynaa waaxda Gacan Libaax dhammaantood inay waaxdaa u shaqaynaysa heeganka waa si fiican ula shaqeeyaan.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta xaafadda Hilaac ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa Mustafa Cabdilaahi Xaaji Xasan.
Dhammaanba madaxda dawladda hoose ee kala duwan oon midna magac dhabe waa u mahadnaqaynaa. Maayirkii soo amray ee noo hawshaa dhabarka u ritay iyo madaxda dhabarka u ritay waa u ducaynaynaa. Awlaadda Allaha ugu barakeeyaanu leenahay, cibrigana Allaha ugu dheereeyo. Xaafadeenna waxaan leeyahay muddadii saddexaad weeye. Madaxda dawladdu waxay ballan qaadeen bil maaha 3 bilood hadday bannayntaa iyo qorshayntaasi qaadanayso inay soconayso. Innaga se maxaa laynaga doonaya? Dhammaanba ciddii la calaamadiyey inay did u furtaan, ma aha inay calaamaddu iskaga taallaan. Waddana waan doonaya, waana sii deganaanaya. Caqliga ma aha. Dawladda hoose kuu qaadi mayso, iyadu meel kuu geyn mayso. Cagaftii iyo hawsheedii baynu ku jirnaa, maanaa shaqo tegin, madaxdu may kala shaqo tegin. Ilaa shalay 12-kii baanu guddoomiyaha Subar wada joognay waaxda.
Joomitirka degmada Gacan Libaax Injineer Cabdi Maxamed Jaamac iyo agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose ee Hargeysa Mursal Sheekh Cumar ayaa ka warramay qorshayaasha uga meel yaala wada bannaynta xaafadaasi.
Waxa weeye xaafaddan joognaa waa Gacan Libaax, waa Warabasalaan, gaar ahaanna waa xaafadda Hilaac. Annagu waxaanu nahay jiidharadii degmada Cabdi Maxamed Jaamac oo si weyn oo ballaadhan ugu shaqeeya xaafaddan, weliba si xilkiisnimo leh, iyadoo guddidii xaafadduna ay nala joogtay, maamulkii degmada, horeeye gudoomiyii degmada, guddidii fulinteedu amarka ay soo bixisay, saddexdii agaasime.
Halkan ku hawlanay haddii 3 bilood gaarayso inaannu waddooyinkaa isku bannayno, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi ayaanu ballan.
Waxaanu ku talagalnay inaannu hilaacino annaguna insha Allahu dhinacayaga. Waxaanu shalay ka shaqaynay 3 kilomitir oo xagga galbeed ah oo laamiga galbeed ka xiga. Maantana qaybtii bariga ka soo xigtay ayaanu galloonu dhammaynay dhammaan waddooyinkii waqooyi koonfur socday iyo kuwii bariga galbeed socdayba. Oo dee dad badan baa degan oo sadaqado waan iyo buulal, dee si ay uga sii diyaargaroobaan baanu calaamadii ku dhufanay oonu nidhi halkaa ka sii guur. Dadkuna si fiican bay noola shaqaynayaan dhammaantood.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, oo hoosta ka xariiqay dadaalka ay ugu jiraan inay waddooyinka u banneeyaan xaafaddaasi.
Xaafaddu inamadaa shaqaalaha waa aniga xalay toole lahaa TV-ga malaawad ka daawateene, ilaa 3 bilood hadday qaadanaysa way joogayaan. Soo dhoweyntiinay ku xidhantay, soo dhoweyntaadna soo dhoweysaan bay ku xidhantay. Haddii kale waa la iskaga kiin tegi doonaa, nin waliba uu ka gaban doonaa. Ama amiirta xogeeyahana soo siiyey, maayirkii, maayir ku-xigeenka, guddida fulinta dowladda hoosena soo waxa weeyaan waddadaa haddaad noo fududaysaan 2 cisho ka dambe beri cagaftaata waan keenaya halkaa beri insha Allah bibnaa kale halkan aanan ka bilaabaynaa. Cagafta intaana iman sii furfurto. Guddidana waxaan farayaa in alla intayna rishi soo marin inaad soo martaan ood ilaa gelika dambe wacyigelisaan oo la furfurto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, waxaana uu mahad celiyey dadweynaha ku nool xaafadda Hilaac ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan xaafadda Hilaac ee Sheekh Mubaarig aad baan u baarigaynaa runtii sida fiican ee ay shaqada u soo qabteen, u soo dhoweeyeen, maamulka degmada u soo dhoweeyeen, maamulka injineerada u soo dhoweeyeen, dantooda uga tashadeen. Aad iyo aad baanu ugu baarigaynaa oon leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hilaacii magaaladay noqon doontaa kolley sida la tilmaamay. Markii hore dee meydku meelaha kala soo baxdaan maydaan helahaynin, biyaha booyaddu meelaha idiin soo martaan lama helahaynin. Imaka adeeggii bulshada iyo biyihii iyo haddii dee ay cidi naga dhimataba halkii meydku marayeyba imaka waa la helayaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.